Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay Cabdullaahi ibni Mascuud uu ducaysanaayo. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdullah, sal, weydiiso waxaa rabtid, Ilaahay wuu ku siinahay." Cabdullaahi ibni Mascuud marka wuxuu ku ducoystay duco aada u qiimo badan. Haddaba ducadaas oo Cabdullaahi ibni Mascuud ku ducoystay, nebigan uu aamiin u dhahay, uu yidhi waxaa rabta weydiiso waa lagu siinaa, maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 28aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahu naarta naga xoray, Leylat Alqadr dadka waafajiyana la waafajiyana Ilaahu nagu dar, dadka jannada u qoraysidna Allahuma nagu dar, Allahuma aamiin. Bishii ducada la aqbalayo waay. Taas waay maalin walba duco gaaban oo aada u qiimo badan idinku soo gudbiya, saa u xifdisaan, ugu duceysataan, agtiina inay istaagin. Kheer Allah idiinsa, bakhiil ha noqonine, walaalihiina kale usii gudbiya. Ducada maantani Cabdullahi bni Mascuud ayaa wariyey, Imaam Axmedna wuu soo saaray, Imaam Annisaa'ina wuu soo saaray. Ayib, ducada waxaa waay marka waxaa leedahay: Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. Waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa, allaahumma Ilaahayow, inii aniga, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, iimaanan laa yartad, iimaan aanan nusqaamaynin, iimaan shaki aan lahayn, iimaan aan kugu caasinaynin, iimaan waxaan rabaa inaan noqdo. Lana iimaanka Ahlusunna Waljamaca haddaan waxaa itiqaadsannahay wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Waxaa ziyaadiyo camalka wanaagsan, waxaa nusqaamiyo macsiyada ama dembiga. Marka waxaa leedahay: Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad, waxaan ku weydiisanaa iimaan aan noqonaynin. Iimaanku ka bilaabay inaan gaalnimo ku noqdo, diinta inaan ka bax waa kaa maangala, macsiya iimaankayga hoos u dhigto waa kaa maangala, dembi ay igaga xanaagtoodo iimaankayga hoos u galo waa kaa maangala. Rasul sal alay slam wuxuu yidhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka dembi markuu galaa ama zinaysana asoo mu'min ma zinaysto, asoo mu'min ma zinaysto. Idan qofka dembi inuu galo waxaa gala iimaankiisa inuu hoos u dhaco. Marka Ilaahay waxaa ka maangelaya iimaankaaga ama hoos inuu u dhaco ama uu kaa burburaa ka maangelisa. Acuudu bika waxaa marka iimaan, allahuma inii asaluka waxaan weydi iimaan laa yartad, waxaan kaa magan galaa iimaan nusqaamayo, waxaan ku weydiisanaa iimaan aanan nusqaamaynin, iimaan laa yartad. Tan labaad waxaa weydiisanaysaa wanaciiman laa yanfad, naciim aan dhammaanaynin, aan nusqaamaynin. Nicmo haddaa isiisa Ilaahay ii ziyaadi le, lain shakartum la asiidannakum. Nicmo markaa isiisid igu arsaaq inaan kuu shukriyo, kuu mahadceliyo, igu arsaaq, adigana saad igu badisid. Lain shakartum la asiidannakum. Marka waxaa leedahay: Allaahumma inii as'aluka iimaanan, waxaan ku weydiisanaa, laa yartad, aan nusqaamay, aan gadaal u noqonaynin, wanaciiman laa yanfad, nicmo aan nusqaamaynin. Nicmo weydiisanaysa aan marba nusqaamaynin, inay ziyaadamaan aan nusqaamaynin. Nicmat aliimaana isiis Ilaahu ii ziyaadi, cilmiga barta Ilaahu ii ziyaadi, khayra isiis Ilaahu ii ziyaadi, wax kasta isiis Ilaahu ii ziyaadi. Iimaan laa yartad, naciim laa yanfad. Iyo midka kasii weyn, labadaba kasii weyn, waxaa waaye wamuraafaqatu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Nebi Maxamedna waxaa rabaa firdows alaclaa inaan la galo, janno keliya ma raba. Fiiri, Janno inaan gala bis ma rabi, waxaan rabaa jannada inaan Nebi Maxamed la galaan rabaa. Nebiga meeshuu ka galaan rabaa inaan ka galo, nebiga meeshuu degaan rabaa inaan dego. Wa muraafaqatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Meeshaas weydiisanaysaa ducadaas. Uma jid marsi u qiimaha badan tahay, waa saddexay koobanta: Allahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad, wanaciiman laa yanfad, wamuraafaqatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam fi aclaa jannati alkhuld. Duco gaabanoo aada u qiimo badan, khayr adduun, khayr aakharo, janna aa ku helaysid. Khayr adduun haddii lagu hasiiye ka hor, iimaan aan dhammaanaynin haddii lagu sameeyo, khayrkaaga diinta dhan waxaa waaye iimaanaan baaba'aynin, inuu kuu ziyaado maayan aan nusqaamaynin. Kii adduunya maxaa waaye? Naciim aan dhammaanaynin, xoolo, caruur, baabuur, guryo, xaas wanaagsan, caruur wanaagsan, gabadh nin wanaagsan, naciim aan dhammaanaynin lagu siinaa. Iimaan aan nusqaamaynin, naciim aan dhammaanaynin iyo muraafaqatu Muxamed. Ka sharaf badan intaas dhanba adduunyadan anbuuxeeda ka kac waaye. Waxaan rabaa muraafaqatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld, jannada meesha ugu sarreysa ee Nabi Maxamed rabaa inaan ka raaco, aan la galo. Soo arrin qiimo badan maahan? Idan walaalayaal, ducadan waa duco gaaban oo aada u qiimo badan. Waxaa lagaa rabay marka inaad ku duceysto Allahuma inii as'aluka caadi, salaadaada kadib ku duceyso, sujuudda ku duceyso, ataxiyaad kadib ku duceyso, qunuudka ku duceyso, markaa afurays ku duceyso, markastuu aadaanka iqaamada dhexdeeda ku duceyso, roobka markuu da-ayo ku duceyso, markas ku duceyso. Allahuma inii asaluka iimaana laa yartad ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. Suu Ilaahay kugu fududeeyay oo u xifdisid, aqriso, ku celceli, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusii. Sidii caadadanu ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa ducada. Xifdi iyadoo qoraal noo soo raacana, ama xifdi ama screenshot ka qaada, insha Allah tacaala. Okay, waa kusoo celina marka, insha Allah. Allahuma inii as'aluka iimaanan laa yartad ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. Marka shanaadaan kusoo celinaa: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلى درس جعلها الله يدين حفظي ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, insha Allah tacaala. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan oo jeclaan doonta, insha Allah tacaala. Ilaa beri lee gaara maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegeysatid ducadan, si fiican uga ceshatid, xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Allah dartiisa idin jecla, jannada Allah nagu kulmi. Allahuma aamiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.